Hadlaan si akhlaaqa ku jirta u hadlaan. Sharmuutada ugu weyn ee siil iyo gus ma ahan aan caqli kale lahayn waa adiga. Aniga 19 ilmood oo kale nooca haddaan dhali lahaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wejigaan saa dhab ugu soo xiran lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Doqon baa tahay aan sida loo hadla aqoonin, aan sida ma aragtay dadka loola ma aragtay loola kaftama aqoonin. Caqligu wuxuu kaa galay siil iyo bagaf iyo gus iyo qooro. Naa waxaan aad ku maamaahaysidna waa wax adiga ma aragtay dhaqankaagi ah. Sidaadoo kale aniga jajaban ii qabtaa iyo sharmutooyin naan nahay. Inta sharmutooyin baa noo qabtaa. Yaa waa cidda kuu imaanaysa, yaa ku soo ag fariisanaya? Mukhbaarad baa tahay doqon ah, qalbadaa ku jaban. Waxaa ka dhalatayna somcad xumaa ku tahay. Runtaa kuu sheegayaay, somcad xumo baad ku tahay. Ilkaha dheerdheere aad isoo suratayna waa eedaysaa. Anaa ku dhahay habarya xunay kaalaxadee 19-ka garaac Faransiiska la wareegaysa ee cid ka dhashay iyo cid saacas everyday aabba horle u raadinaysa. Anagoo kuwayaga guryaha iyagay noo joogaan, ma adaa maaragtay ka warqaba waxaanu haysanay wax noo jooga? Maa doqon baa tahay, xishoodkaa kaaga daray iyo ixtiraamka naayaa, xishoodkaa ku deeqo. Habarya xunay qasiisada ah een isku qabsa garanaynine, gabadhayna adeerteeda bukaanka ee maantay xanuunsane xaaladuhu jeexjeexeen futada ku dhegan, nacalatullaa caleege. Waxaasoo dhaqdhaqaya, waxaasoo qaylaha waxa kaa yeersiinaya waa nin sooma aha. Candhanimeed baa difaacaysaa siilka gabadhii walaashaayna waa ku dhegantah. Makaygaa u daahaysaa marka? Makaygaa u daahaysaa? Mukhbaarad baa tahay. Na mana ii daahaysaa? Mana iga xishoonaysaa? In adeertaa baa ka xishoon weydayo xaaladuhu jeexjeexeene. Maanaad iga xishoonaysaa? Dhilaya dhiladu dhashay uraysa. Manaad iga xishoonaysaa mise anaa ixtiraamaysaa in adeertaa oo dad kuu xigta oo xaaladuhu jeexjeexeen oo ilmaheedii 20 sano kadib la yiri kaalay lafahii naga qaado ilmahaaga baad ixtiraami weydood ka xishoon weyde? You think ina aniga iga xishoonaysid? Naabar qasiisada baa tahay oo doqon ah, wax runta kuu sheegana waa la'dahay. Orodoo laxyahay muqlaysan ummadda ka fariiso. Lax muqlaysan baa tahay, xayey xishoodna malihide. Ganaa dheerdheer naadaa isoo surtaye dhilo yahay sagaalka dhilo lagu dallacaye uraysa. Orodoo suuqa ka fariiso, wax runta kuu sheegaa la'dahay. Sharmutay sharmuutadu ahaatay kaala xadda ihi. Ganaha dheerdheer adaa isoo surtay, waxaa ka heshidna waxbaa iga siin. Nacalla adiga iyo muqladaa tahay iyo suuraaftaa tahay iyo siilkaa sacabada ku sididba nacallaa kaaga yaalay. Kaalaxad iyo kaalaxadu dhashaa. Ma sidaadoo kale aniga ii qabtaa inay naxariistu iga guudhay oo qalbadda markii maaragtay naagay jibiyeen aan naagahoo dhan anigu ku xajiimoonayo? No, naayaa kuma xajiimoodo dee anigu dumarka. Sharmuuto yahay sharmuutada kale aan arliga lagu arag 19-ka farqi 19-ka garac jiidanaysa ee dhaadhaamada ah ee doqonteen xayada iyo xishoodka lahayn, een wax ay ka xishootay aysan jirin, een gayoonin, een xuduudda lahayn, ee laxda muqlaysana ee heer heer kale. Uf, anuma sidaadoo kale ay qabtaa? Na anigu xad iyo xuduud i qabataan leeyahay, xad iyo xuduud i qabata ayaan leeyahay. Sidaadoo kalena doqon ma ihi, qalbaduna ima jabna, qabyaaladana lafaha igama gelin. Nacalatulla caleege. Naagta aad jiidanaysood diiranaysid waa naag kula hawiyo kula hiraaba. Nacalada baa adiga iyo sagaal awowgaa ku jira iyo qalbada ku jaban iyo geesgeeskaa u soconaysid iyo damiir la'aanta aad tahayba kaaga yaale. Kaalaxad yahay kaalaxaddu ahaatay. Ish mayaa hadde maana i gaari kadhaa mise anaa i taqaanaan? Na anu waaba idiin soo fadhiistayba, berri baan fadhiyaa oo maantaan fadhiyaa, saasaan usoo fadhiyaa. Anaaba jaanisaa ma raadinooyaaba. Ka sheekee laga bilaabo saacaddan dhakhtar baaba warqadii soo siiyey, hadal baaba liigu yiri eedo dhuran baaba liigu yiri dhuran baan usoo socdaa. See ku dhahay? Adaaba isku soo tuura aniga shawladahayga dalaq soo yiri. Dhulka haddaana kaa taagin maradaan ku jiranaayo kuma jirto. Sharmuuto iyo sharmuutadu dhasha muqlaysan ee horta iyo gadaashaba say anyax iyo baradho isugu guraysay. Waxaan ku idhi lulumada ku dhex nooshahay. Nacalatullaa caleyk. Habarya xune kubadda Amison iyo tibta Amison la wareegta suuqa ee kaalaxadda ee uraysa. Rabaayad xumadeeda maxay ii qabtaan? Aniga aqoon ii leedan ayaa hadde xaggana ii kaa soo suray. Qalbadda qolkaygay kaa raacda dee anaa kaa baloogay. Qalbaddu anaa iga kaa raacda dee anaa iska kaa baloogareeyey. Sababta iska kaa baloogareeyey mataqaanaa? Because of waxaa tahay naag maran baa tahay, faaruq baa tahay nayaa. Sharmuuta yahay sharmuutadu dhashay ee inanteedu jibiyadda ah ee hadday qaylisay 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 weligeed aan caan noqonaynin ee muqlaysan. Gabar baa ilmo yar ninka isqabsanayaan, waa ku dhegan tahay, ilmaha mau dhalin kan muu yeelin hashu. Gabar iyo nin baa isqabsanaya, maya haddana waa ikana shi shi shi. Naayaa in adeertaayo sakaraado xanuunsanoo teedii haysato geesgees u socotaad ka xishoon weyday.
You think in aniga iga xishoonaysid naaya ama xishood kaaga fadhiyo? Sharmuuta iyo sharmuutadu dhasha uraysa ee kaalaxadda een isku qabsa aqoonini ee Faransiiskoo dhan dhubkakaanada ka ahe Faransiiska right iyo leftiba laga wada maro ee sharmuutada ee gees geeska u socota saa u ordaysa aniga ganaha dheerdheer ee la soo gashay, dhilo iyo dhiladu dhashay, bilaa xishoodka bilaa xayada ah. Ma xishootid naayaa, dharbaaxa maahana wax kalena ma taqaanid. Habar iyo xune kaalaxadayhi waa isku dayay inaan kaa laandheereeyo, kaa xishooda, laakiin maxaa tahay ma taqaanaa? Neef waxaa tahay muqlaysanoo saa geesaha u dhacay gegegege. Anaa iska kaa baloogareeya dee urkaaga iyo wasaqdaada, uskagaaga iyo geesgeesu socodkaaga iyo reebaadiyinimadaada anaa iska kaa baloogareeyay. Reebaadiyaa tahay dee, reer miyi baa tahay naayaa, reer baadiyaa tahay. Right now magaalo soo galay ee cayda iyo qaylada u arkay ilbaxnimo. Maa naagaa ka afweyntaa suuqa ma joogtay? Cayda iyo gees caydaad waxaad u aragtaa reer magaalnimo iyo ilbaxnimo u aragtaa. Uf, annagaa kaa gayoono, kaa xishoono, kaa dhaqaaqno, isaga kaa tagnoo niri waxaan reer miyiga ayaan laydinku sawirinoo iska kaa balogaraynay. Waxaad hadda la dhurmaysada qolkayga qaracanka uga yaa qalaad maa ku jirta hus iyo qad baa lagu yiri. Habarya cune reer miyiga ahi ee doqonta ee kaalaxadda ihi ish xishood naaya, dhulka in kule ka fariiso. Habar reer baadiye ah baa tahay, qaylada ilbaxnimo u aragtaa. Right now baad magaalo soo gashay. Adduunka waxaad ahayd tug baadiye tug maaragtay Faransiiska, weligaa magaalo maad soo marin. Waa lagaa dareemayaa noloshaada inaad magaalo soo marin. Dhilashuushu, noloshaada inaad magaalo soo marin waa lagaa dareemayaa. Kaalaxad lagu dallacay, kaalaxad baana tahay. Anaa hadda kule sharmuuta yahay, sharmuutadu ahaatay uraysa.
Abaayo, maxaa kugu dhacay?
Inadeertaabaad ka xishoon weyday, aniga baad ganaha dheerdheer soo suratay. Naa kaagama fadhiyo xishood, aniga igamana xishoon kartid, igamana xishoonaysa, anaa ku og. Dhilo iyo dhiladu dhashay.
Hee abaayo, yaa ku caynooyo?
Abti baa ku socotay muudkan.
Abaayo, sorry, dhibaato inaa kuu keeno ma rabin abaayo, sorry.
Intaa ii timi see kuugu imaan kartaa oo gabadha kuula hadli kartaa ood ugu dejin kartaa, caadi ula sheekaysan kartaa? Baaba la igu haystaaba, see igu haysataa aniga habar xuno?
Qalad waaye saase abaayo, xuraa tahay.
Anyaxsan isugu guraysay, anyaxsan isugu guraysay, dhinac walba ka faaxday.
Oo hadda aniga qolkaan koro qolkaan koro mala soo cayna.
Aabbahaagii bakteeriyada badnaa aabbahaagi Bakteeriyada badnaa iyo awowgaaga dixiriga ku quraacan jiray iyo ayeydaadi waxaan ku iri ukuntiyo bahash la yiraahdo, maxaa la dhahaa af Soomaaliga, wixii maxaa anyaxa ku qadan jirtaba nacala kaaga yaal. Dhilaya dhiladu dhashay, anyax cunka badan leh, orodoo ummadda ka fadhiisa meel.
Abaayo, laakiin fiiri, waa qalad waaye, qaladay kugu maagta hadda way kaa gardaran tahay gabadhaase.
Qalada iigu timid abbaay, ka waran qalada iigu timid.
Aniga horta fiiri sababtaan gabadhaas u caay waaya waxay tahay abaayo Horta fiiri, fiiri nacsuleysoy, anaa daal waa idinka tegay.
Sharmuutada sharmuutadu dhashay reer baadiyaha ah.